Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka amaba hay-adda sirdoonka, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu kula yeelanayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo gurmud ku yimaaday islamarkaana ka kala yimaaday gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Mudug oo ku sugan Moqokori. Magaalada Moqokori waxaa ka imaanaya muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaan, nabadda ka jirta, diyaargarowga iyo si dadka ay ugu heelan yihiin inay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo hoose oo ka imaanaya macaawisleyda, islamarkaana qorshe weyn oo kii hore ka daran oo loo diyaariyey in markani kooxda Al-Shabaab lagu wajaho. Al-Shabaab qudheedu waxa ay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agaarka dagaalada ay ka socdaan, soo gelisay ajaaniib fara badan oo Etoobiyaan u badan, kuwaa oo laga kala keenay gobolka Hiiraan galbeedkiisa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo hadda u ah xarunta dhexe ee hadda ay kasoo howlgeliyaan maleeshiyaadkooda. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyihii ciidanka lugta, waxa ay Villa Soomaaliya kula yihiin kulamo gaargaar ah oo ayagana ay ugu arrinsanayaan sidii ay ku garab istaagi lahaayeen dagaalka hadda lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ay macaawisleydu wadaan. Cod sir ah oo laga helay Sanbaloolshe islamarkaana uu ku leeyahay ciidanka dowladdu waxaa ka muhiimsan ciidanka deegaanka iyo qabaa'ilka, waxaana muhiim ah mar kastaba in qabaa'ilka la howlgeliyo, islamarkaana kuwa dowladdu keliya ay qaataan istaraatiijiyadda iyo sidoo kale logistiga uu dagaalku leeyahay. Codkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa beelaha ilaa iyo hadda gurmadka ku yimid gobolka Hiiraan inta ay ka kooban yihiin, saanadda ay keeneen, ciidanka ay keeneen iyo sidoo kale warbixino kaloo qarsoon. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo. Like waxay naga caawisaa in muuqaalkeena meelar uu gaaro. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, waxa uu ku sugan yahay Moqokori. Waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelanayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan. Moqokori waxa uu caawa ay wajahaysaa xaalad military, waxaana luuq kasta lagu arkayaa ciidan military ah ama nabad sugid ah, kuwaa oo waardiyeynaya xildhibaanada iyo taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha halkaasi ku sugan. Dagaalka furuntiisa hore waxa weeye tiitiinladii degmada Aadan Yabaal, waxaana ilaa iyo hadda xabadaha goosgoos ay ugu dhacayaan hoodka u dhexeeya Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal. Dagaalkani waxa uu galayaa maalintiisii lixaad, waxaana kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan, islamarkaana loogu dilay rag fara badan oo ayaga muhiim u ahaa. Al-Shabaabka halkan jooga way ku go'doonsan yihiin. Dhanna waxaa kasoo xigay deexdii oo ciidan militariga xoog badan ayaa ku sugan, dhanka kalena waxaa ka jira macaawisleydii oo dhinac kasta ka hareereeyay, islamarkaana waddooyinku galaya gurmad kasta oo ay soo diraan. Al-Shabaab waxa ay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Bursho Sheekh, Sumadaale iyo Coosweyne, ay soo geliyeen maleeshiyaad fara badan oo u badan ajaanib, kuwa oo ay ka kala keeneen galbeedka gobolka Hiiraan, sidoo kale Shabeellada Dhexe, Galgaduud oo hadda xaruntooda ugu weyn ay tahay Ceelbuur. Maleeshiyaadkani waxa u badan ee lagu arkayay islamarkaana xogaha aan helayno ayaa ah in ciidamo Etoobiyaan ah oo Shabaab u ahaa geedka ugu dambeeya ama fadhiga ugu dambeeya ay isticmaali kareen oo ay dagaalka soo geliyeen. Shabaabka halkan ku sugan ee ka xayan kooxda islamarkaana Aadan Yabaal ku dagaalamaya waxaa u badan ajaaniib, waxaana la doonayaa in la badbaadiyo, culayska halkan ka saaranna lagu furdaamiyo in furin lagu furo Shabeellada Hoose amaba Hiiraan dhanka Moqokori, halkaa oo ah furmaha keliya hada jilacsan islamarkaana ciidanka xooggiisa laga soo raray. Macaawisleydu beesha degta gobolka Hiiraan barigiisa way iskala qaybisay. Qaybna waxa ay furin ka dhigeen Sooman iyo Awoorey hoodka u dhexeeya, halkaa ay ka dagaalamayaan oo cadowga ay ku hor fadhiyaan, halka qaybta kale ay ka dagaalamayaan Aadan Yabaal. Lafaha gaarka ah, lafaha hoose ee uu u kala baxo beesha Xawaadlaha edelka bariga Hiiraan ayaa isqaybisay. Beel la yidhaahdo Leelkase oo ka timid dhanka iyo Mudug ayaa gurmud ku timid, kuwaa oo sheeganaya inay walaal dhan yihiin beesha Xawaadle, islamarkaana ay u hurayaan naf iyo maalba. Wiilashii la keenay ayaa hadda aag ka furay dhankaa iyo xuduudda uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe waxaa loo baajiyey shirkii golaha wasiirada ee dhici lahaa maanta, sababo la xiriira dalka xaalad dagaal oo ku jiro, loona baahan yahay in ciidanka la garab istaago. Wasiirada ayaana lagu amray inay dagaalka ay qayb ka qaataan. Waa tahay, muuqaalada laga soo duubayo beesha Xawaadle ee Facebook lagu baahinayo wuxuu u muuqdaa haweeney.
Caag ku sida biyo iyo caano, islamarkaana toore ay u xiran tahay, dagaalkana qayb ka ah. Dumarkii ayaa dagaalka qayb ka ah, islamarkaana dagaalamaya, taa oo bulshada Soomaaliyeed u soo jiiday in dagaalka daacad uu ka yahay reerkani, islamarkaana loo baahan yahay in lagu garab istaago. Dhanka kale, guluf abaabul ah islamarkaana lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Shabaab ay ka haystaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada ay degaan beesha Abgaal, Nuur Dugle ilaa iyo Masagawaa, Ceeldheer iyo inta laga gaarayo Mahadaa, halkaa uu abaabul xoogan uu ka socdo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, nin la yidhaahdo Makaraan, iyo sidoo kale xildhibaano oo Yuusuf Kabaale oo qayb ka yahay ayaa furmaha ku sugan. Taliya Afcaddi ayaa isagana qayb ka ah, kaa oo abaabulaya ciidan, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo dagaal ay qaadeen amaba goob ay ku dagaalameen, marka laga reebo Nuur Dugle iyo Wargaadhi reerka degan ee Kabaale la yidhaahdo, Kabaale Wacbuli. Xildhibaankani waxa uu ka mid yahay reerka degan gobolka Shabeellada Dhexe, Nuur Dugle iyo meesha la yidhaahdo Wargaadhi. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxa uu dhowr mar ka hadlay in la yimaado furmaha dagaalka, dagaalkan daacad laga noqdo, lana garab istaago beesha Xawaadle. Horta muuqaalkiisa ila daawo.
Magaalada Muqdisho iyo Nuur Dugle markaan imaado, aniga amnigeyga waxaan ku kalsoonaa markaan Nuur Dugle joogo. Meeshaan rabaan iska fadhiisan karaa, meeshaan rabaan ka tegi karaa. Waa kalsooni aad u buuxday. Abgaal Ismaanna waxaan leeyahay, war naftiina iyo maalkiina idinkoo difaacaya ku dhinta. Dhimasha laba mar ma dhacdo, hal maray dhacdaa, waana dhimanaya. Haddaad carartood meel kala tagtana waa ku dhimanaya waqtigaada hadduu galo. Shabaabna waa ku hingoobayaan maahane ol ma issoo raacaan inkee Nuur Dugle waxa ay u dhimi karaan iyo waxay ka qaadi karaan ma ay jirto. Shabaabkaa loo midoobo. Waxa kale oo dadka ka dhexeeya amba laysku haystana, iyaduna xisaabteedaya sida uun lagu kala guuleysan karo, iyaduna waa weji kaloo furan. Laakiin meel la maamulo amba la xakumaanba jirayn. Kan joogana haddii Shabaab dalka qabsado wax maamulo ma karaayo. Kuwa imaanayo hadda rabo kursi doonhuna, iyaguna hadduu Shabaab qabsado waa la mid. Hal gebir intay ka dambaysana waa hal gebir intay ka dambeeyo. Xaqaasay ku taagnaa doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deegaankooda, dadkooda iyo dalkooda inay difaaca doonaan. Cid kastana waxaan leenahay, war caqiidadiina qaadhee, naftiina maalkiina ku dhinta, ku shahiida. Dadka idiin imaahayo raba inta ilmaha islaameed soo aruuriyeen inay hantidiina maalkiina ku baadaan oy magiciina rabaan inay ku baabi'iyaan na iska difaaca. Bismillahi, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Horta marka hore waa Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad adaan ku mahad celinaa daacadow, waana mahadsan tahay in aad wax iga weydiiso. Horta meeshaan dadka degan ee reer Nuurdugle la yidhaahda, Kabaala Buudhan baa la yidhaahdaa, waana dad diinta Islaamka ku qanacsan kuna degan caqiido. Meesha maahane dad ma aha caqiida darra ku degan, caqiidadooday aaminsan yihiin. Waa dad dalkooda jooge, naftooda ee maalkooda inay difaacdaan, ay cid allaale ciddii naftooda ee maalkooda kusoo duushay ka difaacdaan, anay ku shahiidaan, dad ay ka go-an taha waaye. Intaasayna ku midaysan yihiin. Diinta Islaamka ayaana qabtay. Waktiga lagu bixiyey ciidamadan waa dad iyagana Ilaahay abuuray aaminsan, deegaankoodana jooge. Juhdi iyo wax badan oo fara badan oo la geliyey ma ay jiraan, laakiin iyaga ayaa garawsaday in ay deegaankooda iyo dalkooda.